Waxaanad ogaataa ummadda aynu maanta nahayna ku dhex noolnahay inaanay u baahnayn dad han yar, ay u baahan tahay dad aad u han waaweyn oo isbedelo badan nolosha dhinacyo badan ka keena. Maanta nolosheena iyo ummadda aynu ku dhex noolnahay waxay u baahan tahay looyar diintii ka dhisan, waxay u baahan tahay hooyo diinteedii ka dhisan, waxay u baahan tahay dhakhtar diintiisa ka dhisan, waxay u baahan tahay qof business owner oo diintiisa ka dhisan. Marka maanta waxaad ogaataa hankaaga nolosheed kor u qaadaysa inaanay keliya intifaacsanahayn naftaadu, laakiin ay intifaacsanayso ummatu Maxamed oo dhani. Asalaamu calaykum, waa anigoo Munaa oo kugu soo dhaweynaya mar kale Munas Awakeness. Waxaana ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee halkan igu soo booqatay. Maanta waxaynu ka wada sheekaysanaa mowduuc aad u qoto dheer oon doonaya inaynu ku saxanno waxyaaba badan in badan inaga mid ay la dhiilgarayn, waxaasoo ah inaynu marar badan nolosha u dhaqanno sidaynu nahay dad riyooyinkooda halka ugu hooseeya ka ciyaaraya, dad dhaqamadooda iyo siday tahay nolosha uga soo muuqdaan ba halka hoose uga ciyaaraya. Marka anigoo maanta hadal badan oo qalbigayga ka imanaya kuna socdo quluubtiina aan doonaya inaynu ku burburino inaynu joojino inaynu nolosha mar walba halka ugu hooseysa ka ciyaarno. Waxaana ku bilaabaya inagoo isxasuusinana in Ilaahayna abuurtay subxaanahu wajalla ficlaa uu yahay Ilaah alkhaaliq, Ilaahayna aanu adduunyada inoo keenin unu si aynu survival ugu noolaano ama aynu isku badbaadino une. Ilaahay adduunyadan quruxda badan loo isagu abuuray, uu darteen u abuuray, inoona keenay inaynu ku noqono intaynu ku noolnahay dadka ugu wanaagsan aynu noqon karayno. Marar badan noloshaada ma dareentay inaad adigu tahay qofka naftaada dib u haya, inaad adigu tahay qofka naftaada wanaagyo badan ay heli lahayd iyo wanaagyo badan ay ku noolaan lahaydba dib uga haya, inaad naftaada iyo qiimaheedaba shaki badani kaaga jiro? Ama ma dareentayba waxyaabaha qaar iyo rabitaanada aad nolosha ka leedahay sidii ood leedahayba malaa waxaan rabaa way weyn tahay ama way badan tahay? Waxyaabahaasoo dhan inagoo si dhiiba uga war heli doonaa. Bal waxaan isweydiinaa, maxay tahay nolosha inaynu halka ugu hooseyso ku qanacno, ama inaynu nolosha riyooyinkeena iyo wax walbaynu rabi lahaynba aynu halka ugu hooseysa ka ciyaarna? Maxay ka dhigan tahay? Waxa ugu weynay ka dhigan tahay ay ku gun leedahay waxa weeyaan waa cabsi, aaminaado badan oo ina xadiday iyo limiting beliefs badan oo aynu haysano. Cabsidaas ama limiting beliefskaas aan haysanaana waxay nagu keeneen inay nolosha ka yeelano un goals aynu ku dareeno inay safe yihiin. Ma aha inay waaweyn yihiin, inay safe yihiin, inay nafteenu safe un ku dareemayso, ama inaynu ku nagaano aynu iska aqbalno shaqooyin aan inoo qalmin, cilaaqaad aan inoo qalmin iyo xataa nolol aan inoo qalminba, taasoo inaga dhigi karahayn ama aynaan weliganba ku noqon karin ciddii ugu qaalisanada Ilaahay inoo qadaray inay noqono intaynaan adduunyada nool nahay. Waxaynu ku baabiinaynaa oynu meesha kaga saaraynaa inaad nolosha waxa ugu hooseysa inaad ku qanacda ay tahay wax kasoo jeeda xataa Ilaahay subxaanahu wajalla ficlaa ujeedada uu adduunyada kuu keensaday. Ilaahay subxaanahu wajalla ficlaa weynaaye wuxuu Suurat Albaqara ku yiri bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: "Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica." Ilaahay subxaanahu jalla ficlaa adduunyadan waxa yaala, waxa fursada yaala, waxa deeqa yaala, waxa qurux yaala, Ilaahay subxaanahu jalla ficlaa isaga waxba ugama dhignaa, isaga waxba uma tarayaan, isaga Ilaahayna ma intifaacsado. Ilaahay sababta uu adduunyada iyo waxa yaalaba kuugu abuuray waxa weeyaan inaad adigu hankaaga weynaysato, inaad adigu nolosha ta ugu quruxda badan intaad adduunyada ku nooshahay aad danayso ood rajayso. Ma aha inaad halka ugu hooseyso ku qanacdo ama waxa ugu hooseeya un aad doonto. Waxaad ogaataa ood aamintaa Ilaahay weynaaye subxaanahu jalla ficlaa isagoo ku yiri, waxaad ogaataas Ilaahay subxaanahu jalla ficlaa isagoo naftiisa inagu baraya inuu yahay kan ka adduunyada iyo waxa yaalaba inoo abuuray, inaga darteena u abuuray, inaanu haddana Ilaahay rabin subxaanahu jalla ficlaa inaad nolosha kaga noolaato adoo awoodahaaga shrinking gelinaya, ama adigoo nolosha inta ugu hooseyso uun kaga qanacsan, ama adigoo u yaqaana inaad hankaaga weynaysiisaa inay tahay wax diinta kasoo horjeeda. Maya, kama soo horjeedo. Bale hankeenna iyo doonisteena nolosha inaan weyneyno waxaan halkaynu ka baranayna inaynu ka kordhisanayna waa diinta. Ilaahay subxaanahu jalla ficlaa wuxuu abuuray janno, janno aad u qaaliya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Alaa ina silcata Allaahi qaaliya", in Ilaahay jannadiisu aad u qaali tahay, oonay acmaashiina yaryar gaabiska badan le aanay Ilaahay jannadiisa qaaliga inoo goynahaynin. Haddana hanka kugu jira ama aniga igu jira weynayntuu ka qabo wuxuu rabaa inuu helo jannada Ilaahay. Ma kula tahay qofkaaga doonaya inuu helo jannada Ilaahay in adduunyada yara waxa iska yaallaba aadka u kooban yahay helideeda haddii aad hankeeda weynayso, haddii aad hankaaga weynayso ood naftaada waxay u qalanto wax weyn ka dhigtaa, inay dembi kugu tahay ama diintaada ku dhaqankeeda inay kasoo horjeedo? Maya, kama soo horjeedo. Xataa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay isagoo ina baraya inaan hankeena weyneyno in Ilaahay markaan janno weydiisanayna aynaan weydiisan oo kaliya "Ilaahayow janno isii", aynu odhanno "Ilaahayow jannatil firdows alaclaa isii". Firdowsna waxaa laynoo sheegay inay tahay janno ruufkeeda sare uu yahay carshiga Raxmaanka subxaanahu jalla ficulaa. Marka hankaaga inaad weynaysaa waa min addiin. Inaad adduunyada waxaad ka doonayso iyo waxaad rajayn lahayd inaad heli lahaydba aad wax weyn ka dhigto, wax weyn filataa waa min addiin. Waxaad ogaataa Ilaaha adduunyada ku keenay inuu yahay Ilaah waasic ah, waasic alcataa subxaanahu jalla ficulaa. Ilaahay markuu wax bixinayo si yarna wax kuuma siiyo, meel hoosena wax kaama siiyo. Ilaahay subxaanahu jalla ficulaa haddiiba uu yahay waasic, haddiiba Ilaahaa ku abuurtay uu yahay waasic, maxaad adigu isku soo koobaysaa? Maxaad adigu doonisahaaga nolosha u koobaysaa? Maxaad adigu ducadaada u koobaysaa? Maxaad wax walba halka ugu hooseysa Ilaahay ugu baryaysaa?
Stop playing small in life. Jooji nolosha inaad doonto inaad halka ugu hooseysa ku qanacdo. Waxaad u qalantaa wax weyn. Jannaabad rabtaa. Wuxuu yahay waxa adduunyada yaalla inaad u qalmin. Hankaaga weynidiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa wuxuu ku gaadhsiiyey heer aad doonaysa jannada Ilaahay abuuray. Waxaana jira aaminaado badan oo limiting beliefs ah oo ina baraya, ina tusaya in adduunyadu cadow inagu tahay, isagoo Ilaahay adduunyadan iyo quruxdeeda iyo waxa yaalla oo dhan inaga Ilaahay darteena u abuuray. Limiting beliefskaasi waxayna aaminsiiyeen oo inaga dhigeen inaynu aamino in adduunyada aynu ku noolnahayba ay tahay cadowgeena, taasoo hankeennii hoos u rideen ina koobeen. Laakiin adduunyada inaan ku noolnahay Ilaahayna keenay fursadan na siiyey macnaheedu maaha inay cadow nagu tahay, balse waa fursad. Haddaan Ilaahay adduunyada ku keenan oonad adduunyada noolaateenna, janno maad hesheen manaad dhimateen. Marka bridgeka noloshaadan maanta aad nooshahay iyo inaad Ilaahay u tagto ood dhimato u dhexeeya, bridgeka u dhexeeya inaad noloshan adduunyada nooshahay intaad u shaqaysato aad janno ku heshaa, waxa weeyaan adduunyadan aan ku noolnahay. Marka haddiiba nolosha Ilaahay ina nooleysay ay tahay hadiyadda intaa leeg, hadiyadda intay adduunya inaga kaxaysa janno ina geynaysa, waa inaynu hadiyadda gudaheeda ku noolaanaa si geesinimo leh. Waa inaynu ku noolaanaa inagoon awoodaheena koobahaynin, ama aan hankeena hoos u dhigahaynin, ama inagoon cabsiba kaga noolaanahaynin adduunyada. Waxaa kaloo dhacda sida aynu isku koobayno, aynu nolosha waxa ugu hooseeya ku qanacsannahay, inay xataa taasi saamaysay ducooyinkeenna. Oo inagoo og Ilaahay weynaaya inuu mujiiba ducaa yahay, in Ilaahay ina leeyahay subxaanahu jalla ficla bacda bismillaahi araxmaani araxiim, udcuunii astajib lakum, idinku i weydiista anaa wax walba idin siinaye, in haddana Ilaaha weynaaye sida weyn wax u bixiya ee waasic alcadaaga, markaan baryana aan barino waxyaabaha ugu hooseeya, ama aynu baryadeena halka ugu hooseyso un ka doonano, ama aynu baryadeena halka ugu hooseyso un kasoo qabsano. Iskoobidana noloshaan iskoobayno, haddii aad aragto iyadoo saameyn ku yeelatay ducadaada, ood Ilaahay baryaysa un wax yarood ku badbaado, ama wax yarood bishan biilka ku bixiso, ama wax yarood waxaa yarun ku iibsato, waxaad ogaataa ayaad aware ku noqota, ayaad ogaalkaaga kusoo celisay inaad iskoobayso. Marka instead aad wax yarood ku badbaado in Ilaahay weydiisan lahayd, waxaad weydiistaa waxa weyn ee qalbigaaga iyo caqligaagaba mustaxiilka ula muuqda, laakiin isaga aan agtiisa mustaxiil ka ahayn. Markaa sidee baynu u joojin karayna inaan nolosha halkan hooseyso un kaga qanacno ama waxyaabaha ugu hooseeya un ka rabno aynu hankeena u weynaysiin karaynaa? Marka koobaad waa inaad doonisahaaga kor u qaataa. Waana inay caadi kula ahaanin struggle inaad ku jirto, ama inaad silent wax walba ka ahaato uun, ama inaad isla yaraato unaad iskoobtee tiraahdo aniga waxaan laiguma talagelin, ama waxaan ma samayn karayo, ama waxaan ma heli karayo. Waa inaanad isla yaraanin. Leanno xasuusna oo Ilaahay intuu adduunyada ku keenay subxaana wajalla ficla uu noloshaa chance ku siiye inaad noolaato, haddana Ilaahay raalli kaagama aha inaad iskoobtood, isyaraysatood, isla han yaraato ama aad isliido. Talabaad, waxaynu kor ugu soo qaadi karaynaa hankeennan inaynu ogaano Ilaaha ku abuuray, aynu xasuusanno Ilaahayna abuuray subxaanahu wajalla ficla, in Ilaahay subxaanahu wajalla ficla uu yahay alwaasac, Ilaahayna in adduunyadan iyo waxa yaallaa toona aanay agtiisa waxba uga dhignayn. Ilaahay haddii adduunyadan wax uga dhigan tahay, gaalka gaalka Ilaahay caasiyey biyo kama kabadeen. Marka adduunyadan iyo waxa yaallaba Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Doonistaada adduunya iyo hankaagaba waxaad ku quweysaa ood kaga tusaale qaadataa in hankaaga weynidiisa uu janno kula rabo. Deedna ma jiraan wax kale oo adduunyada yaalla oo janno u dhigma. Ta saddexaad, waxaynu ku hagaajin karayna inaan hankeena kor ugu qaadno inaynu intaynu ka fogaan karin inaynu isku dayno inaynu ka fogaano dadka aadka u hanka yar leh. Naftaada waxaad kala ag dhawaataa ood mar walba ku dadaashaa inaad kasoo ag muuqato dadka hanka waaweyn leh, dadka u maleeya ee aaminsan adduunyada wax yaalla oon u qalmin inay heli karaan inaanay jirin. Ta afraad, waxaynu hankeena kor ugu soo qaadi karanaa inaynu u fikirno sidii saxaabadii. Waxaa jirtay saxaabada in badanoo ka mid ahayd inay ahaayeen rag maalqabeenno ah, aad u awood badan, aad u deeqsiyiina, sidoo kale aad u hanweyn. Haweenadood waxay gaadhsiisay inay ummadda wax waliba u huraan, lidaraja ay gaadheen heer ilaa maanta markaynu soo hadal qaadnaba aynu odhanno radia Allahu canhum, oynu Ilaahay mar walba inu raalli ka noqdo aynu uga rajayno. Waxaanad ogaataa ummadda aynu maanta nahayna ku dhex noolnahay inaanay u baahnayn dad han yar, ay u baahan tahay dad aad u han waaweyn oo isbedelo badan nolosha dhinacyo badan ka keena. Maanta nolosheena iyo ummadda aynu ku dhex noolnahay waxay u baahan tahay looyar diintii ka dhisan, waxay u baahan tahay hooyo diinteedii ka dhisan, waxay u baahan tahay dhakhtar diintiisa ka dhisan, waxay u baahan tahay qof business owner oo diintiisa ka dhisan. Marka maanta waxaad ogaataa hankaaga nolosheed kor u qaadaysa inaanay keliya intifaacsanahayn naftaadu, laakiin ay intifaacsanayso ummatu Maxamed oo dhani. Ugu dambayntii, haddii ay maanta tahay inaad joojin lahayd inaad nolosha meel hooseyso un ku qanacdo ama meel hooseyso inaad rajayso, hankaagana aad kor u qaadi lahayd, taasi ha ku noqoto inaad Ilaahay dartii u samaynayso. Sababtoo ah waxaad xasuusnaataa Ilaah ku abuurtay inuu yahay Ilaah waasica subxaanahu jalla ficlaa. Ilaahayna markuu wax bixinayo kuma bixiyo isagoo limit iyo xad u samaynaya. Ilahay wuxuu ku bixiyaa si aad u badan oo bilaa xuduuda. Waxaanad kaga tusaale qaadataa ood ku qanacdaa naftaada maanta doonaysa inay janno hesho, aaminsan inay jannada Ilaahay u qalmi karto, heli karto, Ilaahay naxariistiisa isagoo ku geynayaba, inaanay jirin wax adduunyada yaalla oonad maanta u qalmin, ama wax adduunyada yaalla ood maanta u qalma inaad hankaaga hoos uga dhigto. Kol haddii hanweynidaaduna ay janno rabto, waa inaad adduunyadana waxa ugu weyne ugu wanaagsaneed heli lahaydna aad rabtaa. Waa inaad rabtaa ood hankaaga gaadhsiisaa inaad heli karto waxa ugu quruxda badan leed heli karto. Waa inaad hankaaga gaadhsiisaa inaad heli karto, ood samayn karto, ood dhisi karto business Business legacy, ama inaad samayn karto ood ka tegi karto saameyn ummadda u hadha oo anfacda generation ilaa generation, ama inaad ku noolaan kartaba nolol u qalanta ruuxdaada quruxda badan leh. Waxaanad xasuusnaataa waxyaabaha aad hankaaga kor ugu qaadi karayso adigoo doonaya inaanay marnaba suurtagal noqon karin, lianno Ilaaha ku abuurtay waa Ilaaha subxaanahu jalla ficlaa wax walba ku dhaha kun fayakuun. Asalaamu calaykum.